Qalalaasaha dhaqaale ee Midowga Yurub iyo isbahaysiga NATO oo daciifay, quwadaha adduunka ayaa wajahaya Kuuriyada Waqooyi oo sii xoogaysanaysa awood ciidan uu hogaaminayo Kim Jong Un oo u muuqata inay la kaashatay dowladda hantiwadaagga ah ee Ruushka. Isku day uu ku doonayo inuu ku badbaadiyo xaaladda fowdada ah ee adduunka oo dhan ayuu Maraykanku u diray inta badan ciidamadiisa, taasoo ka dhigtay in guryahooda u furmaan dhammaan noocyada weerarada oo ay ku jiraan weerarada internetka ee dalalka cadowga. Filimku wuxuu ku furmay ciyaarta kubadda cagta dugsiga sare ee Spokane, Washington, taasoo uu ka muuqdo Mary Eckert oo ka mid ah ciyaartoyda. Kooxda Mary Wolverines ayaa la ciyaaraysa koox soo booqatay. Intay ciyaartu socoto, Mary saaxiibtii oo ah qof farxad leh oo magaceedu yahay Erika ayaa soo muuqatay. Mary aabiis oo ah sarkaal booliis Tom Eckert ayaa gees ka daawanaya, waxaana isla markiiba kusoo biiraya wiilkiisa weyn Jad Eckert oo ah ciidanka badda ee Maraykanka oo dhowaan kusoo laabtay guriga. Ciyaarta kadib Jed wuu baxay oo wuxuu aadayaa baar u dhow si uu u caweeyo. Halkaa waxaa ugu timid Tony Walsh oo ay carruurnimadii isyaqaaneen si cadna u jecel. Markii Tony iyo Jed ay caweeyeen, Mary iyo Erika ayaa soo gaaray baarka. Si kastaba ha ahaatee, joogitaankooda baarka ayaa soo idlaatay, sababtoo ah daqiiqado kadib mugdiga lama filaanka ah ayaa keenay in qof kastaa uu aado gurigooda. Markuu ku soo noqday guriga, Tom wuxuu u baxayaa inuu ka qayb galo shaqadiisii habeenkii, isagoo keligiis kaga tegay guriga labadiisii wiil. Ka hor intaanay seexan, wada sheekaysi dhex mara walaalaha ayaa muujinaya in xidhiirkoodu uu xun yahay. Subaxii xigay, Jed iyo Mary waxaa soo toosiyey buuqa bannaanka ka dhacay. Marka ay ka soo baxeen guriga, waxay la yaabeen markay arkeen dhowr ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Kuuriyada Waqooyi iyo kuwa safarka oo cirka dul heehaabaya. Dareen ahaan, walaaluhu waxay fuuleen gaariga Jed oo ay u baxeen iyagoo raadinaya aabbahood. Kadib markii ay ka adkaadeen caqabado badan oo ay soo dhex mareen ololka dabka, waxay heleen Tom, kaasoo ku amraya inay aadaan gurigooda ku yaala kaynta, halka uu caawinayo dadka kale. Dhammaan wiilasha, aabbahood iyo dadka kaleba waa la rasaaseeyey oo ay gacanta ku dhigeen Kuuriyada Waqooyi ee soo duushay, kuwaasoo uu hogaamiyo taliya Joe. Iyagoo raacaya tilmaamaha aabbahood, Jed iyo Mary waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan guriga kaynta, laakiin marka hore waxay qaadeen waddo kale say u badbaadiyaan Erika. Markay gaareen guriga Erika, waxay ogaadeen in iyada iyo qoyskeedaba la qabtay. Intay Jed iyo Mary baxsanayaan ayaa Mary saaxiibadii Robert iyo Daryl ay ka soo baxeen guri u dhow oo ay ku boodeen baabuurka gadaashiisa, maadaama uu yahay habka keliya ee looga baxsan karo. Iyagoo u muuqda inay yihiin kuwa keliya ee garanaya waxa la sameeyo, Jed iyo Mary waxaa islamarkiiba soo daba kacay laba baabuur oo kale. Si kastaba ha ahaatee, kadib markay isku dhaceen taliya Joe oo diiday inuu dagaal la'aan ku sii daayo, ayaa laba ka mid ah baabuurtaasi oo keliya ay galeen guriga kaynta. Guriga kaynta ayay Jed, Mary, Robert iyo Daryl isku barteen Biri iyo walaalihii Greg iyo Julie, kuwaasoo saarnaa baabuurka labaad. Maalintaas kadib waxaa kusoo biiray Tony iyo Dani oo ah Mary saaxiibadiisa kale, taasoo tirada guud ee baxsatay ka dhigaysa 9. Isla markiiba Jed ayaa gacanta ku qabanaya xaaladda oo wuxuu u xilsaarayaa qof kasta shaqadiisa. Kooxdan ayaa saacado gudahood ku guulaystay inay soo ururiyaan dhammaan agabkii ay heli lahaayeen, sameeyey koronto, islamarkaana ay isku diyaariyeen waxa soo socda. Habeenkaas Biri iyo Jed ayaa iska hor imaad dhex maray kadib markii Biri uu si taxadar la'aan ah u riday xabad. Tanina waxay calaamad u tahay bilowga xiriirka xun ee dhexdooda. Maalintii xigtay, asxaabta kale waxay ogaadeen in Biri uu si xun u qaatay iska hor imaadka, kadibna uu la cararay dhammaan sahaydii cuntada. Iyadoo ay taasi jirto, haddana kooxdu way isdejinayaan, halka Jed iyo Mary ay dib ugu soo laabanayaan magaalada say u saamiyaan aagga. Halka walaalaha waxay ogaadeen in qaybo xabsi ah la sameeyey. Dhowr Maraykan ah oo ay ku jirto Erika ayaa la xiray. Maalintaas kadib markii Mary iyo Jed ay kusoo noqdeen kaynta, waxay la kulmeen asxaabta kale, kuwaasoo u sheegay in Biri uu usoo kaxeeyey taliya Joe iyo Kuuriyada Waqooyi guriga kaynta. Intay ka fekerayaan xeelad ay ku baxsadaan ayaa taliya Joe wuxuu la yimid Daryl aabihiis, duqa magaalada Jenkins iyo Tom. Isagoo isticmaalaya mikrofon, duqa magaalada Jenkins wuxuu soo jeediyey khudbad lagu qanci karo oo uu ka baryey wiilkiisa iyo kuwa kale inay isa soo dhiibaan, laakiin way diideen. Taalidkeeda, marka mikrofoonka la siiyo Tom, wuxuu ku boorinayaa wiilashiisa iyo kooxda inteeda kale inay sii wadaan dagaalka. Waxaase murugo leh in falkan geesinimada leh uu aabihii laba xabadood madaxa kaga dhuftay taliya Joe, taasoo ay aad uga xumaadeen wiilashiisa, kuwaasoo si uun ugu guulaystay inay dhuuntaan inkastoo ay ku jiraan rafaad muuqda. Iyagoo ku hubaysan xanaaqii ka dhashay khasaarihii shakhsiga ahaa ee soo gaaray iyo hadalkii qalbiga ka soo yeeray ee dhiirigelinta ahaa ee Jed, dhalinyaradu waxay gaareen go'aan. Waxay go'aansadeen inay la socdaan Jed oo ay la dagaalamaan dadka kusoo duulay waddankooda. Marka go'aanka loo dhan yahay la gaaro, Jed wuxuu la wareegay booska kabtanka, wuxuuna bilaabay inuu toddobada qof u diyaariyo hawsha soo socota, isagoo marinaya tababar adag. Marka baahidu timaado, kooxdu waxay dalbanaysaa caawinta xulafada dibadda say u helaan cunto, Sahay iyo macluumaad. Kooxda oo ku qanacsan tababarkooda ayaa dejiyey hawshii ugu horreysay ee loo igmaday, taasoo ah inay hubka iyo rasaasta ka soo dhacaan askarta Kuuriyada Waqooyi. Iyagoo Tony u adeegsanaya dabin ahaan, kooxdu waxay awood u yeelatay inay u soo jiidato qaar ka mid ah askarta soo duushay meel cidlo ah, halkaas oo ay ku qaadeen weerar gaadmo ah. Markay askartu dhinteen, falaagada waxay qabsadeen dhammaan hubkoodii iyo jaakadihii xabaduhu ka celin lahaayeen. Isla hubkan ayaa waxay weerar ku qaadeen qaar ka mid ah ciidamadii goobta ka agdhowaa oo ay ku guulaysteen inay laayaan. Intaasi kadib ayaa waxay fuuleen gaarigii ay wateen ciidamada ee ilaalada ka ahaa, waxayna la baxsadeen dhammaan wixii saarnaa oo ay ku jireen waxyaabaha qarxa. Kadib markay gaareen meesha ay ku dhuntaan, xubnaha kooxdu waxay bilaabeen isku xirnaan, waxayna aad ugu raaxaysanayaan inay naftooda ku difaacaan duurka. Waxaas oo dhan kadib, Mari aad buu ugu xiisay Erika, wuxuuna daawanayaa sawirka iyagoo wada jira ka hor intaanu seexan. Markuu waagu beryo, Jed iyo falaagada waxay isku dabaridayaan weerar ballaaran oo ka dhan ah Kuuriyada Waqooyi, iyagoo isticmaalaya walxaha qarxa iyo hubkii ay horey u qabsadeen. Weerarku wuxuu ka kooban yahay dhowr qarax oo la xisaabiyey oo ka dhacaya saldhigyada kala duwan ee ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Weerar kasta kadib, kooxda qaadatay magaca Wolverines waxay ka tegaysaa naqshad qoraal ah derbi kasta oo u dhow, iyagoo sheeganaya mas'uuliyadda falalkooda iyo rajooyin dhiirigelinaya qulubta dadka Maraykanka ah. Goobta la doonayo in mid ka mid ah qaraxyada uu ka dhaco, Jed, Dani iyo Mari ayaa indhaha ku haya Biiri oo aqbalay jago ah la shaqaynta ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Ugu dambeyntii, Biir wuxuu ku dhintay qaraxa. Iyagoo ku qanacsan guusha hadafkooda, Wolverines waxay bilaabeen qorshahooda baxsashada. Markay dib ugu soo noqdeen goobtii ay ku dhuumaalaysanayeen ee dhulka miinada, sideeddu waxay ka wada hadlayaan waxa ugu badan ee ay u xiiseen maalmihii ay arrimuhu caadi ahaan jireen. Marka la gaaro Mari markiisa, Mari wuu aamusay. Waxyar kadib wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada keligiis. Magaalada dhexdeeda wuxuu xabsiga ka daawanayaa meel fog, isagoo rajaynaya inuu arko Erika, taasoo dhacday. Markuu Mari soo noqdo habeenkii, wuxuu la kulmay Jed oo xanaaqsan oo dibadda ku sugaya. Waxyar kadib muran ayaa dhex maray labadooda, iyadoo Jed uu ku eedeeyey Mari inuu halis geliyey kooxda iyo Mari oo tilmaamay in Erika ay isaga uga dhowdahay Jed. Markay doodu kululaato, Jed wuxuu kala tuuray Mari. Si kastaba ha ahaatee, halkii uu ka dagaalami lahaa, Mari ayaa telefoonkiisa dhulka ku tuuray, isagoo ku andacoonaya inay ku jiraan macluumaad ku saabsan sidii lagu dili lahaa taliya Joe. Kadibna wuu iska tegayaa. Telefoonka waxaa ku jira macluumaadka ku saabsan isu soo baxa uu Joe kaga qaybgeli doono ee fagaaraha waddada. Isla markiiba Jed wuxuu la yimid qorshe uu ku dili karo Joe intuu masraxu ku jiro. Sida qorshuhu yahay, baabuur qarax ah oo goobta u dhow ayaa u shaqayn doona dabin ahaan. Qaraxa koowaad ayaa keeni doona fowdo, kan labaadna wuxuu ka qarxi doonaa masraxa hoostiisa, halkaas oo uu ku dili doono Joe iyo xulufadiisa. Muuqaalka xiga, maalintii D-Day ayaa imanaysa, iyadoo isu soo baxana uu si xawli ah ku bilaabmay. Wolverines oo kala taagan hareeraha goobta ayaa bilaabay qorshaha ka bilaabmaya qaraxa gaariga. 90 ilbiriqsi ka hor qaraxa koowaad, Daryl wuxuu aabihii ku arkay masraxa Joe. Inkastoo ay kaniini adag ku tahay inuu liqo, wiilku dib ugama noqon qorshahooda. Taa beddelkeeda wuxuu siinayaa ogolaansho suu bandhigu u bilowdo. Wax ka yar hal daqiiqo ka hor intuusan qaraxu dhicin, Mari ayaa arkay bas siday maxaabiis oo goobta maraya. Markuu ku arkay Erika gudaha, wuxuu gebi ahaanba lumiyey feejignaantii, wuxuuna dalbaday in Julie ay qarxiso baabuurka, inkastoo aan la gaarin weli. Ugu dambayntii wuu soo baxay kadib markuu qaraxu dhacay, wuxuuna dabagalay baskii ay Erika saarnayd. Isagoo isku dayaya inuu xaaladda dib ugu soo celiyo gacanta, Jed wuxuu ka eegay daaqadda iyadoo uu jiro buuqa, wuxuuna indhaha saaray taliya Joe oo u muuqda inuu filanayay weerarkooda. Dhanka masraxa, taliya Joe wuxuu amar siinayaa raggiisa. Isla markiiba Jed iyo Wolverineska kale waa la dab saaray, halka Jed iyo kooxda inteeda kale ay isku dayayaan inay baxsadaan. Mari wuxuu ku guda jiraa hawl keli ah oo uu ku badbaadinayo Erika. Wuxuu ku guulaystay inuu baska eryado. Baska dhexdiisa, Mari iyo Erika waxay gelayaan kulan qiiro leh, laakiin markuu isku dayo inuu baxsado, wuxuu ogaaday inay ku xiran tahay kursiga. Dibadda, kooxda inteeda kale way ka baxsadeen dhismaha, waxayna si quus ah ugu yeerayaan Mari, laakiin ma dareemayo iyaga. Isagoon waddo kale haysan, Greg wuxuu bilaabay inuu u socdo dhanka baska, isagoo rajaynaya inuu helo dareenka Mari, laakiin nasiib daro, askarta daacadda u ah taliya Joe ee Kuuriyada Waqooyi ayaa toogtay. Markii Greg uu dhintay, askartii ayaa u soo dhowaatay, Marina wuxuu ku adkaystay badbaadinta Erika. Lixdii xubnood ee kooxda ee soo hadhay waxay bilaabeen qorshahooda baxsadka ah, Marina way ka tageen. Dhanka kale, baska dushiisa, Mari ayaa si uun u helay furayaasha oo ka furay Erika silsiladaha. Markay kooxda inteeda kale ku baxsadeen tuubo oo ay raaceen baabuur la soo xaday, Mari iyo Erika ayaa ka degay baska. Nasiib daro, islamarkiiba waxaa daba dhigtay dhowr sarkaal. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysteen inay baxsadaan iyagoo kaashanaya milkiilaha dukaanka dharka. Labadan qof ayaa ka soo baxay dukaanka iyagoo u muuqda kuwo isbedelay, saraakiishuna uma muuqdaan inay garanayaan. Dibadda, Tony waxay aragtay Erika iyo Mari oo soo socda, oo aad ugu faraxday inay aragto Erika oo bid qabta. Intuu Mari gudaha gelayo, Jed ayaa ka soo baxay gudaha oo u sheegay warka dhimashada Greg, isagoo ku nuxnuuxsaday in go'aanka Mari ee ahaa inuu keligiis tago uu sababay Greg geeridiisa. Habeenkii dambe, Erika.
Ayaa kooxda u sheegtay in Ruushka uu ku lug yeeshay soo duulayna. Waxay diyaariyeen liiska dhammaan xulafadooda. Iyagoo ka jawaabaya, Jed iyo kuwa kaleba waxay caddeeyeen rabitaankooda ah inay ilaaliyaan inta ugu badan ee xiriirkooda. Maalintii xigtay, milkiilaha dukaanka ee caawisay Mary iyo Erika ayaa la hor keenay qaar ka mid ah saraakiisha Kuuriyada Waqooyi, waxaana lagu xukumay dil sababtoo ah waxay caawisay Wolverines. Si kastaba ha ahaatee, ka hor intuusan dhicin xukunka, Wolverines ayaa soo dhex galay iyagoo rasaas uga furay askarta dhowr meelood. Kadib markay ku guulaysteen israsaasaynta, kooxda Wolverines way dabaaldegayaan iyagoo kor u qaadaya magacooda. Qaar ka mid ah dadweynaha ayaa ku soo biiray dabaaldegga, taasoo muujinaysa in kooxdan ay heleen taageerayaal badan. Horumarkan ayaa loo arkaa inuu khatar ku yahay militariga Kuuriyada Waqooyi, sababtoo ah Wolverines ayaa u muuqda inay sii xoogaysanayso. Sababtaas awgeed, Taliya Joe wuxuu helayaa amaro ah inuu si degdeg ah wax uga qabto xaaladda. Dhanka kale, xerada Wolverines, Mary wuxuu ku dhibtooday inuu aqbalo wixii ku dhacay Greg, sidaa darteed wuu isgo'doomiyey. Markay 3 maalmood dhaafeen oo uusanna weli soo muuqan ayaa Jed dibadda u baxay oo raadinaya isaga. Markay foolka fool isku hor yimaadaan, labada walaalo waxay yeelanayaan sheeko qiiro leh oo ka caawinaysa inay ka wada hadlaan arrimo hore u soo maray. Fiidkaas, Mary wuxuu ku soo noqday dhulka miinada. Habeenkii dambe, Tony iyo Jed oo ku sheekaysanaya harada oo haasaawaya ayaa ogaaday in dhulka miinada lasoo weeraray, taasina waxay keentay inay islamarkiiba soo noqdaan. Meesha miinada dhexdeeda, dhammaan jahwareerka ayaa Jed ku amray xubnaha kooxdiisa inay ordaan. Nasiib darose, Dani iyo Julie waxay ku guuldareysteen inay noolaadaan. Si wada jir ah, lixdii badbaaday waxay si qoto dheer ugu gurteen kaynta si ay uga baxsadaan qabashada. Halkaas waxay kula kulmeen askariga ciidamada badda Andrew Tanner iyo asxaabtiisa kale ee kala ah Smith iyo Hodges. Kadib markay ogaadeen inay isku dhinac yihiin, Andrew iyo raggiisii waxay siiyeen Wolverines warbixin xaaladeed oo ku saabsan sida dalka intiisa kale uu u socdo. Kadib waxay daaha ka qaadeen inay hayaan qorshe ay ku xadayaan boorso uu ku jiro telefoonka raadiyaha ee EMP ee Kuuriyada Waqooyi oo ay kaalmo ka doonayaan Wolverines. Gacmaha ciidamada Maraykanka, aaladda ayaa noqon doonta qalab wax ku ool ah oo lagu basaaso kuwa soo duulay oo ugu dambeyntii siin doona guusha dagaalka. Maadaama qalabka had iyo jeer uu ku jiro gacanta Taliya Joe, kooxda hadda ka kooban afar ciidanka badda ah iyo shan dhalinyaro ah waa inay gudaha u galaan saldhigga booliiska deegaanka say u soo saaraan. Kooxdu waxay markaas sii wadayaan howshooda, laakiin nasiib daro, Daryl oo aan ogeyn ayaa lagu xiray qalabka raadraaca ee askarta Ruushka. Natiijo ahaan, dagaal foolka fool ah ayaa dhex maray fallaagada iyo Kuuriyada Waqooyi, waxaana ku dhintay Hodges oo ka mid ahaa ciidamada badda. Kadib markay ku guulaysteen inay ka xadaan sanduuqa Kuuriyada Waqooyi, Mary ayaa la baxsaday, halka Jed oo dhaawacmay uu sii joogo si uu ula dagaalamo Joe. Dhammaadkii, Jed wuxuu ku toogtay oo ku dilay Joe qori uu ka helay sanduuqii hore ee aabihii. Intaas kadib, iyadoon jirin cid hor istaagi karta, waxay xubnaha kooxda u jeesteen guri ammaan ah say u qorsheeyaan tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan, uguna dabaaldegayaan guusha yar ee ay gaareen. Guriga dhexdiisa, Jed wuxuu u sheegay Mary inuu ku faanayo isaga, kadibna uu wadahadal hoose la yeeshay Tony. Nasiib darose, arrimuhu way kasii dareen iyadoo Jed si lama filaan ah loogu dilay weerar gaadmo ah oo Ruush ah. Inkastoo ay si muuqata u ruxday dhimashada Jed, Mary iyo inta kale waxay ka baxsadeen guriga, waxayna bilaabeen inay u socdaan goobta ciidamada badda, halkaasoo diyaarad UH-1 ay ku sugayso. Jidka dhexdiisa, Robert wuxuu ogaaday in Daryl lagu dhejiyey qalabka GPS-ka ee raadraaca, taasoo ah sababta ay Ruushku u awoodeen inay helaan. Iyagoon jid kale haysan, xubnaha kooxdu waxay si qiiro leh u sagootinayaan Daryl oo ay isaga tegayaan. Goobta ciidamada badda, Andrew wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo Mary iyo Wolverineska soo haray inay la baxaan iyaga, laakiin waxay si xushmad leh u diideen iyagoo dooranaya inay dib u joogaan oo ay dagaalamaan. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa Mary oo hadda hogaaminaya Wolverineska, isagoo jeedinaya khudbad la mid ah tii Jed uu jeediyey markii dhammaan ay bilaabayeen koox weyn oo cusub oo jabhado ah. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.